Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waad salaamantihiin ardayahay meel kasta aad joogtaan. Muuqaalkan insha Allahu tacaala waxaad ku qaadan doontaan xal tamaariin dars aqraad alkhabar, oo casharkii aqraad alkhabar ayaa su-aalihiisa laga shaqeyn doonaa. Videoga aqraad alkhabarkana ama ujeedooyinka khabarka, warka ujeedooyinkiisa horaad iyaad soo qaadateen oo waxaad ka helaysaan channelka Mustafa Ciraaqi. Fadlan insha Allahu tacaala waxaa ardayda ka codsanayaa hadday channelka hore subscribe ay u saareen, horta aad bay u mahadsan yihiin. Haddii kalena subscribe ha saaraan, videogana ha like gareeyaan, hana share gareeyaan, comment ha ka bixiyaan biidnihi tabaaraka watacaala. Intaa waataa insha Allah tamaariin wana waxay ku jirtaa xaashida 70aad ee buugga, waliba daabacadda labaad ee kitaabka ama buugga carabiga. Bayin aghraad alkhabar fima yaati, waxaad sheegtaa ujeedooyinka khabarka ama warka fima yaati, jumladahan soo socota insha Allahu tacaala ayaa waxaa laga rabaa inaad sheegto aghraad alkhabar, ujeedooyinka khabarka. Waaxid, kaana Mucaawiyata radia Allahu canhu, Mucaawiya Ilaahi raali ka ahaaday, wuxuu ahaa xasana siyaasati wa tadbiir, mid siyaasadiisa iyo maamulkiisa uu aada u wanaagsay. Wayaxlumu fii mawaadici alxilmi, goobaha la rabo inaad dulqaad lala imaado dulqaad u dulqaadan jiray, dulqaad buu la iman jiray. Wayashtadu fii mawaadici shiddati, goobaha la rabo qofka inuu adkaado ama madaxweynaha awood isticmaalo uu isticmaali jiray, oo kumuu safaysnayn qof ad adag iyo qof jilicsan doona, oo hadba siday xaaladdu ay tahay ayuu ahaan jiray. Haddii xaaladda ay u baahan tahay jilicsanaan iyo dulqaad, dulqaad iyo jilicsanaan buu la iman jiray. Markay xaaladdu ay u baahan tahay ad adkaan, ad adkaan buu la iman jiray. Warkaasi waa war imanka lagu siiyey, waa war kuu cusub adiga. Talo warku markuu kuu cusub yahay maxaa la yidhaahdaa ama maxaa af carabiga ama balaaqada la dhahaa? Waxaa la dhahaa faa'iidatu lkhabar, oo hore ayaad ku qaadateen video oo ka mid a fiidiyoyada channelka Mustafa Ciraaqi oo cinwaankiisa waa aqraad alkhabar. Waxaad ka eegtaa qeybta playlistka ee class form 4, oo ujeedooyinka khabarka ama warka waxaa ka mid ah faa'iidatu lkhabar iyo laazim lfaa'ida. Faa'idatu khabar warku markuu cusub yahay, markuu ku cusub yahay faa'id khabar la dhahaa, marka kalena waxaa la dhahaa laazimu lfaa'ida. Waay wuxuu noqonayaa faa'idatu lkhabar. Dhanna hadda la eego halkani jumladii waxaa lagu ammaanayaa Mucaawiyata bn Abi Sufyaan, waxaa leeyahay waa mid siyaasadiisa iyo hoggaantiisa ay fiican tahay. Waxaan oran karnaa xataa madxi baa meesha ku jira. Laba jawaabood ayaad leedahay ama ayaad ka jawaabi kartaa. Marna waxaad qortaa faa'id khabar, madxina wuu ku jira oo ammaan. Lakiin imtixaanka haddaa lagu weydiyo waxaad qortaa faa'iidatu lkhabar. Waayey gabayga jumlada labaad, qaala Abu Firaas Alxamadaaniy, gabayaagu Abu Firaas Alxamadaani muxuu yidhi? ومكارمي عدد النجوم ومنزلي، ومكارمي عدد النجوم ومنزلي، مأوى الكرام، مأوى الكرام، مأوى الكرام ومنزل الأضياف، مأوى الكرام ومنزل الأضياف. Waay Abu Firaas wuxuu leeyahy ومكارمي gobonimadaydu cadad nujuumi waa sida tirada xidigaha oo kale. Yani wuxuu ka waramayaa ama wuxuu u jeedaa wanaagayga iyo gobonimadayda tiro ma laha, waa sida tirada xidigaha, oo xidigaha way fara badan yihiin, oo siday xidigaha ay u fara badan yihiin ayay gobonimadaydu iyo wanaagaygu uu u fara badan yahay. Wa manzili gurigayagu ama gurigayga ma'wa alkiraami waa hoyga dadka wanaagsan. Wa manzilu adyaafi waa guri ay isku imaadaan, ay raadsadaan al adyaaf, martida ay raadsadaan. Talow jumladani maxaa ku jirta? Halkan waad arkaysaa Abu Firaas Alxamadaani uu isfaanaya, isaga iska dhammaan la.
Marka af Soomaali ka hadalno, hebel iska dhamaa leeyahay, soo ma? Ha, isagaas faanaya dee, isxawaasheynaya. Horaad u qaadateen. Warku mararka qaar waxaad ka dhadhansan kartaa inuu qofka isfaanayo oo isaga hee is ammaanayo. Maxay noqonaysaa? Waa alfakhr, waa faan wey. Saddexaad, laqad adabta baniik, laqad adabta waxaad edbisay baniika, ubadkaaga ayaad edbisay, biliini walxikma, may biliini walrifq, debacsanaan iyo dhabarsanaan ayaad caruurtaada ku edbisay. Laa, ma aha bilqaswati walciqaab, kumaad edbin ad adeeg iyo qalafsanaantoona. Adaa lagulaha lagu leeyahay adi caruurtaada si waxaad u edbisay, si wanaagsan baad u edbisay, debacsanaan baad u edbisay, ad adeeg maad isticmaalin iyo hanjabaad iyo garaacis. Meesha maxaa ku jirtaa? Waxaa ku jira waxa la laazimu lfaa'ida, laazimu lfaa'ida, oo marka lagu leeyahay arrinkaas ayaad samaysay oo aad og tahay inaad samaysay, oo ficilka arrinka lagu leeyahay waad samaysay oo aad tahay arrin adigaad ku sifaysan tahay, khabarku ujeedadiisu wuxuu noqdaa laazimu lfaa'ida, waa war hore aad og tahay weeyaan. Oo waxaa jira laazim faa'ida iyo faa'ida khabar. Faa'ida khabar warku markuu ku cusub yahay, balse warku markuu yahay war adiga aad ogtahay inaad samayso, waa laazimu lfaa'ida. Dhan xataa haddaad yara eegto jimlada, waxaa ku jira ammaan baa ku jirta, oo adaa lagu ammaanay. Waxaa lagu leeyahay hebelow, maasha Allah, carruurtaada waxaad ku edbisay debicsanaan iyo dhabarsanaan iyo naxariis, waa madxi. Laakiin imtixaanka haddaa lagu weydiiyo, waxaad ka jawaabtaa fadlan ardaygeedka qiimaha badan falaazimu lfaa'ida. Oo haddaa la yidhahdo laqad camilta kada wa kada wa kada, arrinkaas waad samaysay oo waad samaysay oo saasaad samaysay, waa laazimu lfaa'ida. Waayahay wadaado, ka gudub wadaado, ka gudub, ka gudub ciyaarta. Waay, bal ka yara bax. Arday baan arkayaa oo kolba ka yar baxbaxaya oo galgalaya WhatsAppka iyo Messengerka iyo notificationada eegaya. Notification iyo WhatsApp kuma anfacayaane, waxaa ku anfacaya casharkaaga inaad dhigato, inaad muraajaceyso, inaad fideohaadkan iyo duruusteeda aad la socoto ayaa ku anfacaysa. Maadaama imtixaanku dhow yahay, bal fadlan ila meerisada ka bax. Ardaygan la hadlayo is ogay, isagaas og. Ha, magaciisana sheegi maayo, laakiin luuqan ku arkaa isagoo kolba galgalaya oo notification. Fadlan ka bax ila meerisa sheekhow. Ha, ka bax, ka bax, ka bax, ka baxniyo maalayan, ka baxniyo. Waay, waayahay, garaara inta. Qaala Abu Nawaasin fii maradi mowti. Abu Nawaas markuu sii dhimanayay, xanuunku ku dhintay, xanuun buu ku geeriyooday, isagoo xanuunsanaya gabay buu tiri. Muxuu yidhi? دب في السقام سفلا وعلوا، دب في السقام سفلا وعلوا، وأراني أموت عضوا فعضوا، وأراني أموت عضوا فعضوا. Wuxuu laqad daba fiya siqaam, xanuun baa igu sii siqay, culwan wa sufla ama suflan wa culwan, hoos iyo korba jidhkayga waa xanuun baa ku dhacay, disease baa igu dhacay, disease. Wa araani waxaan arkayaa almuutu anoo dhimanaya, cudwan fa cudwan, xubin xubin baan u dhimanayaa, oo jumlad u dhiman maayo, waxaan u dhimanaya tafaariiq, tafaariiq, tafaariiqdii ah. Marcagaha xanuun dhimanaysa iyo jilibkayga iyo bowdyahayga iyo caloosha iyo sida haa, waa tafaariiqdii. Salaamaat min kulli aafaat, salaamaat min kulli aafaat, Ilah naxariisto. Ayib, fadlan beedka maxaa ku jira? Qofka markuu cawdo, xanuun uu ka cawdo, liitinimo uu ka cawdo, ujeeddada khabarka muxuu ama muxuu noqonaya ujeeddadaasi, ama ujeeddadaasi maxay noqonaysaa? Waa idhaaru dacf, idhaaru dacf, waa taagdarra muujin bay noqonaysaa. Hore ayaad video kasoo qaadateen, waa taagdarra muujin. Haddaad tira waan xanuunsanayaa maanta, wallahi tabcaan baan ahay, nafna iguma jiraan, wallahi saaka ma nooli, haddaad waxaad ku hadashad maarata, waxaas waxay muujinaysaa taag darro bay muujinaysaa, idhaaru dacf. Salaamaad. Intada dumarka isticmaala, saaka ma nooli maanta, wallahi ma qoosh qaraaci kari maayo maanta, ma gurigayga ma masaxayo, hooy maanta waa khalaas sakaraad baan ahay. Waxaas waa idhaaru dacf, waa dacf, waa ducuf. Inanta waxaa ku mameeristo waa ducuf weeyaan, idhaaru dacfi. Waay, qaala Kacb ibnu Zuhayr, muxuu yidhi Kacb ibnu Zuhayr?
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. إن الرسول لنور يستضاء به مهند من سيوف الله مسلول. إن الرسول لنور يستضاء به مهند من سيوف الله مسلول. يا سلام. Kac wuxuu yidhi rasuul rasuulka lanuurun yustadaa'u bihi, waa iftiin laga iftiinsado weeyaan, waa nuur laga iftiin qaato weeyi. Muhanadu min suyuufillaahi, waa seef adag oo ka mid seefaha Ilaahay ee lulaya ayuu ka mid yahay nabigeenu calayhi salaatu wassalaam. Ku salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam alfa mara alfa mara, ku salli nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka ayuu ammaanaya, soo ma bes ammaanta qof kale la ammaanaya maxaa la dhahaa? Waa almadxu. Laakiin markaad isfaanaysidna waa alfakhru. Kala qaad, mar waa aniga, mara waa qayrkay. Marka aniga aan isfaanayo waa fakhri, marka qayrkay aan faanayo ammaanayo waa madxi. Waayahay wadeedow. Talixaa saafara Muxamedun ilaa Gabiley yowma ams. Maxamed wuxuu u safray gobolka cagaaran ee Gabiley shalatole ayuu u safray. Hebel baa lagu yidhi Maxamed uu safray. Haye, muxuu noqonaya ujeedadiisa? Waa faa'idatu lkhabar baad qoraysaa. Imtixaanka hadii la dhahdo saafara Maxamed ilaa Burco, saafara ilaa Hargeysa, saafara ilaa Ceerigaabo, saafara ilaa Tukaraq, saafara ilaa magarata Futabciid, waxaasoo dhan maxaa ka jawaabaysaa? Waxaad ka jawaabaysaa, ardayahay, ardayahaw, waxaad ka jawaabaysaa faa'iidatu lkhabar. Ha ilaabin imtixaanka GCga haddaa la yidhahdo hebel baa safray, hebel baa saas sameeyey, waa faa'iidatu lkhabar. Way su-aasha ama jumlada ugu dambeysa waa laqad qumta min nawmika alyawma mubakira. Maanta waxaad ka soo toostay hurdadaada, goor hore ayaad soo toostay. Horaan kuu sheegay markuu leeyahay arrinkaasaad samaysay, waad soo kacday, waad soo kalahday, iskuulkaad tagtay, dukaanka ayaad dhaqaaqday, waad faakihaysatay, waad seexatay, waad khuurisay. Maxay noqonaysaa? Waa laazimu lfaa'idati. Intaas waxaa inoo dhammaaday xalinta casharka ama xalinta su'aalaha casharka aghraad lkhabar. Insha Allahu tacala arday, waxaan kaa codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa inaad subscribe saartid channelka, like aad saartid videoga, aad share garaysid inta aad awoodi kartid, share garee. Ducan ka ogahay maanta waa maalin Jimca oo ku beegan 15-ka bishii Shabcaan ee 1443-kii. Ramadaanta waxaa inoo harsan insha Allahu tacaala week. Waan kuu duceynayaa inuu Ilaahay subxana wataala imtixaanka kuu fududeeyo, arrimaha Ilaahay kuu fududeeyo, waxaad jeceshahay muraadka macsiyaha in Ilaahay ku siiyo. Fadlan, laakiin intaasoo dhan ducada waxay ku xiran tahay inaad channelka subscribe saarto, aad comment fiican ka siiso, aad like garayso fiidiyoyada ka mida fiidiyoyada channelka Mustafa Ciraaqi. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa dhammaan ardayda ku xiran channelka. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.